Dufcaddii afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran oo ka kooban 730 arday ayaa maanta imtixaanka u fadhiistay gobolka Sool. Daafurka barnaamijka imtixaanka ee ardayda ee gobolka Sool waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada kan gobolka, guddoonka waxbarashada. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool, isagoona ka warbixiyey tirada ardayda galaysa barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Sool.
Halkan waxaad ku gelaysaan 240 arday. 240-kaas waa tartamaysaan. Dadku hadday tartamayaanna waxaa la rabaa, hadda gabdhihiinna halkaa taagan 24 hablood baa laga rabaa, ilaa Caynaba ilaa halkan, oo ardayda ku gelaysa Caynaba oo 290 ah iyo 450 halkan ku gelaya, waxa laga rabo waa 70 qof keliya. Habluhu oo ah 550, waxa laga rabo waxaa weeye 24 hablood, Caynaba iyo Laascaanoodba. Dhammaantiin waxaan idin faraynaa oon idinku bogaadinaynaa Ilaahay horta inuu idiin fududeeyo imtixaanka aad gelaysaan, in Ilaahay idiin fududeeyo oo aad noqotaan guulaystayaal. Ta labaad, waxaannu idinku codsanaynaa in aydin buuq iyo moobil iyo niqaab iyo wax face mask waxaasoo dhan galaaska inaan lala gelin. Qof waliba wuu tartamayaa. Haddii kii aad la tartamaysay warqaddaadii aad u bandhigto, dee adaa isriday. Labada qof ee kursiga wada fadhiya labadooda nambar way isku qoran yihiin, waad ogtihiin. Labadoodii hadday isku marks noqdaan, labadaba waa la cancel garaynaya. Ku xisaabtama haddaba, qof walba warqadaada qarso. Inta imtixaanka aad ku jirtaan waxaa laydinka rabaa akhlaaq iyo diin iyo wanaag baa laydinka rabaa. Idinkaasi Ilaahay idinku fududeeyo, waxaa laydinka rabaa inaad dulqaad badanna samaysaan.
Gebagabadii waxaa hadalka iskaga dabamaray maayarka degmada Laascanood, taliyaha qeybta booliska ee gobolka iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sool.
Hadalku wuxuu ku urursan yahay intii uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka gobolku. Maanta waxaa u tartamaysaa inaad ka mid noqotaan ardayda ka qaybgeli doonta barnaamijka Shaqo Qaran, hadhowna u shaqayn doonta qaranka iyo ummadda, ama ha noqoto degmada Laascaanood iyo gobolka Sool, ama ha noqoto gobollada kale dalka. Haddeer halkan waxaa taagan hablihii keliya. Horta marka ugu horraysa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay gabdho intaa leeg oo tiradaa leh oo u diyaara inay ka qayb qaataan barnaamijkan Shaqo Qaran oo ka soo jeeda degmada Laascaanood. Waa wax Ilaahay looga mahadnaqo. Waxaa halkaa ka muuqata inaynu fahanay barnaamijkan wuxuu yahay, inaynu fahanay dowladnimo.
Waxaa laydinka codsanayaa waxaan idin faray inaad ku dhaqantaan galaasyada si adaab leh oo akhlaaq leh. Qof waliba nasiibkiisa ha ka qaada imtixaanka. Waxa weeyaan dee waa laguu sheegay, qofowga qofka kale kula fadhiya hadduu wixii aad adigu qoratay isla qorto, inaad labadiinaba isla degaysaan. Markaa mid walba waxaaga gaar u hayso, waxaad ku fakartaa un sidaad adigu u gudbi lahayd. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, jawi qurux badan baynu joognaa. Reer Laascaanood dhallinyaradoodii, weliba hablahoodii, nabadgelyada ciidanka buliiska innagay dan inoo tahay, gobol ahaan iyo dad ahaan. Nolol la'aan weeyaan nabadgelyo la'aan. Waxaan idinka codsanayaa, maadaama dhallinyaro tihiin, inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno oo ciidanka buliiska aad gacan siisaan, nabadgelyada kala shaqaysaan. Gacansiintu ma aha inaad idinku qorya soo qaadanaysaanoo dirays xidhanaysaane, waa xogta weeye. Xogta waxaasaa halkaa maraya, waxaasaa sidaasa, taliya sidaa iyo sida weeyaan. Amnigii markaa waa nabadgelyadii waa la helayaa. Dhallinyaraa tihiin iyo dadka shaqooyinka kala haya, waxa weeyaan xaafadaha yabay ku dhuunta.
Saaka waxaynu furaynaa imtixaankii Shaqo Qaran, dufcaddii afraad baan leeyahay. Gobolka Sool inta badan Caynaba waynu ilownaa, laakiin Caynabana qaar baa ku geliyay, sidii gudoomiye waxbarashadu inoo sheegay. Halkana qayb baa 290 baa ku geliyay, halkana 400 baa ku geliyay hablaa. Tirada laga rabaana waa 24 qof oo inta laydii sheegay. Imtixaan haddii la yidhaaho uu iska dhib badan yahay, waynu garanaynaa, waayo inta badan imtixaanka hadda la gelayo shuruud baa ku xidhan. Shuruudda ku xidhan waxaa weeye ardaygu inuu soo dhammaystay jaamacadda heerka koowaad, bachelor. Bachelorka macnaheedana waad garanaysaan, qofku waa inuu qaangaadh yahay. Marka waa inaad u ekaataan dad qaangaadha oo adolescence ah ama mature ah ama qaangaadhnimadii gaadhay. Qaangaadhnimadu ma aha jismiga keliya, maskaxdaana baroonka ah.
Sharafta iyo caqliga iyo aqoonta number one ka waxa weeye aynu xakamayno cadfadeenna, aynu xakamayno dareenkeenna, aynu xakamayno wax kasta. Waa daqiiqado, waa 4 saacadood ama waa 2 saacadood ama waa 3 saacadood. Saddexdaas saacadood Ilaahay tala saaro, bisinka ku bilow, ducayso, adigu naftaada ku kalsoonow. Markaa dabadeed imtixaanka waad helaysaa.
Waa Khadar Tarabi, Sahan TV, Laascaanood.